Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Haariye, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, ayaa taliska ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil ku soo dhoweeyey taliyaha howlgalka madaniga ah ee Midowda Yurub iyo sidoo kale madaxa hay'adda EUCAP ee Somaliland iyo Soomaaliya, Kasista Luzinka. Waxaana ay wafdigan ay u socdeen sidii ay bal wax ugu ogaan lahaayeen waxyaabaha uu Midowda Yurub iyo sidoo kale hay'adda EUCAP ay la qabato ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Waxaa halkaasi warbixin ka siiyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidankaasi oo ka warbixiyey ciidanka ilaalada xeebaha iyo sida ay u ilaaliyaan xeebta dheer ee Somaliland iyo weliba howlaha ay ka qaataan la dagaalanka burcadbadeeda iyo cid kasta oo si sharci darraa ku soo gasha gacanka Carabta iyo guud ahaanba biyaha Somaliland. Waxay sidoo kale ay ka warrameen ciidankan iyo waxyaabihii uu qabsaday tan iyo wakhtigii uu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu xorriyaddiisa la soo noqday ee 1991-kii. Waxaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey in saraakiishan ka socota Midowda Yurub iyo hay'adda EUCAP mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Nuur Cabdi Jaamac iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey islamarkaana sheegay in gobolka Saaxil uu yahay gobolka ugu nabadgelyada badan Somaliland iyo sidoo kale xarunta dhaqaalaha amaba ganacsiga ee Somaliland. Waxay sheegeen inay ku taallo dekadda ugu muhiimsan Somaliland ee ay wax uga soo degaan waxna uga dhoofaan. Waxaanay soo dhoweeyeen Midowda Yurub iyo la shaqaynta uu la leeyahay ciidanka ilaalada xeebaha iyo guud ahaanba Somaliland.
Waxaynu degme ahaan asaasnay tiimkii ilaalada badda oo lifeguard degme ahaan anaguna aanu asaasnay, oo dee muhiimad weyn u leh badbaadintii badda iyo khatarihii ka hortagga khatarta. Waxaynu ognahay qof waliba maanta inuu ka hadlayo crisiska badda, marka in ammaankii lanagala shaqeynayo badda mar labaad degme ahaan degmadii Berbera ay ku taalo waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaan kolley inta badan annagu aanu xagga xeebta haddii ay tahay dee dhinaca barigaanu iyo nimanka burcadbadeed dee xagga bariga lagu sheegay waxbaanu dee runtii inta badan aada isaga ilaalinaa. Xagga iyagana waa runtii ma laha. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay imaatinkiina iyo supportka aadna siisaanba waan ku faraxsannahay, waana idin soo dhaweynaynaa. Qoladii hore idin kasii joogtay ee aan wada shaqayn jireen runtii wada shaqayn fiican bayna la lahaayeen oo aan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayno Master Paul iyo Maxamed iyo raggan oo dhan aad wada shaqayn bayna leeyihiin. Waanu isku xidhannahay markastoo ay gobolka yimaadaanna runtii arrimaha waanu ka wada soconnaa oo inala soo xidhiidhaan. Sidan oo kale ayaanu u kulannaa, halkan ugu kulannaa.
Taliyaha howlgalka madaniga ah ee Midowda Yurub Stephen Thomas oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay Somaliland iyo ciidanka ilaalada xeebuhuba ay si weyn ula shaqeeyaan, isagoo sheegay inay u socdeen sidii ay bal indheindheyn ugu samayn lahaayeen waxyaabaha uu Midowda Yurub la qabto Somaliland iyo weliba mashaariicda kala duwan ee ay ka taageeraan ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Waxa uu xusay inay sii wadi doonaan xidhiirka ay la leeyihiin ciidamada ilaalada badda iyo guud ahaanba dalka. Saraakiil kale oo iyaguna ka socotay hay'adda EUCAP oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey la shaqaynta ciidanka ilaalada xeebaha iyo weliba waxyaabaha ay ka taageeraan. Waxaanay sheegeen in mar walba ay diyaar u yihiin sidii ay ula shaqayn lahaayeen ciidanka ilaalada xeebaha iyo Somaliland. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka, Admiraal Axmed Hurre Haariye, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey sidoo kalena uga warbixiyey howlgallada ciidanka ilaalada xeebuhu ka sameeyey dhinaca badda iyo weliba la dagaalanka burcadbadeeda, argagixisada iyo cid kasta oo ku soo xadgudub karta biyaha Somaliland iyo weliba xadka biyood ee Somaliland uu la leeyahay waddamada Jabuuti, Yeman iyo weliba waddamada kale ee dhinaca Soomaaliya. Waxa uu xusay in ciidankani u diyaarsan yahay sidii uu ilaalin lahaa xeebaha kala duwan ee dalka sidii aanay uga dhici lahayn wax khatar ah. Taliyuhu gabagabadii waxa uu mahadnaqay madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale cid kasta oo taageerta ciidankan ilaalada xeebaha.
Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxda hay'adda EUCAP, European Union Capacity Building Mission. Waxaanu leenahay soo dhowaada, halkani waa Berbera, waa Somaliland. Waxaanu idin leenahay waa dalkiinnii labaad, waa nabadgelyo, uma baahnid bodyguard, wax bodyguard uma baahnid, uma baahnid wax threat ama khatari ma jirto halkan. Amniga dalkani wuxuu kor u kacay oo aad iyo aad amnigu isu bedelay markii uu qabsaday mudane Muuse Biixi Cabdi. Markuu la wareegay talada dalka, waxaa isbedelay ammaankii gudaha iyo kii dabadaba. Somaliland ma jirto khatar maanta laga baqaya oo ku dhex jirta gudaheeda.
Maadaama aa ugu sarreysaan idinkuna hay'addii EUCAP, waxaanu leenahay soo dhowaada, aad iyo aadna ugu bahansantihiin. Anigoo ka turjumaya wasiirka arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, I have to say you welcome.
Wafdigan ka socotay Midowda Yurub ee uu hogaaminayay taliyaha howlgalka madaniga ah iyo mas-uuliyiinta ciidanka ilaalada xeebaha iyo gobolku waxay kormeer ay ku mareen qeybaha kala duwan ee ciidanka ilaalada xeebaha, oo ay ku jirto dhismaha xarunta isgaadhsiinta casriga ah ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Waxaana markii dambe ay socdaal ku tageen raxanta ciidanka ilaalada, oo ay halkaasi ka raaceen qaar ka mid ah markabada dagaalka ee ciidanka ilaalada xeebaha, oo ay kormeer ku soo sameeyeen xeebaha kala duwan ee ka agdhow dekedda magaalada Berbera. Wafdigan ka socday hay'adda EUCAP iyo sidoo kale xafiiska capacity buildingka ee Midowda Yurub ayaa waxay sidoo kale ay booqdeen dhinaca badda. Hadda waxaanu saaran nahay markabka dagaalka mid ka mid ah ee ciidamada ilaalada xeebaha, waxaanaanu socdaal ku tegi doonaa dhinaca badweynta, oo bal imika aanu ka goosanayno taliska ciidanka ilaalada xeebaha ee loo yaqaano raxanta. Wafdigu waxay arki doonaan bal ciidankan iyo siday u ilaaliyaan xeebaha kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana warbixin ka siiyey halkaasi taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.